Kulankan oo ahaa yabooh dhaqaale loogu aruurinayay dadkii ka barakacay fatahaadaha webiyada Jubba iyo Shabeelle ay sameeyeen ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulanka waxaa soo qabanqaabiyey Rugta Ganacsiga Soomaaliya iyo shirkadda Hormuud, waxaana ka soo qayb galay ganacsato, culimaa udiin, mas'uuliyiin ka socotay shirkadda Hormuud iyo madaxda Rugta Ganacsiga Soomaaliya. Madasha oo ahayd u gargaaridda dhibanayaasha daadadku ay saameeyeen ayaa ugu horreyn guddoomiyaasha ganacsiga suuqyada Bakaaraha iyo Suuqbacaad ee magaalada Muqdisho ku ballan qaaday dhammaystirka lacag gaaraysa 640,000 oo doolarka Maraykanka ah oo lasoo aruuriyey, waxaana carabka ay ku adkeeyeen in lacagta la gaarsiin doono 1 milyan oo doolarka Maraykanka ah, islamarkaana laga soo ururin doono suuqyada Bakaaraha iyo Suuqbacaad ee magaalada Muqdisho.
Ganacsatadu maanta waxay ugu horeyn ay go'aansatay inay 1 milyan oo dollar ay qeybta koowaad uga qayb qaadato, 630,000 oo dollarna halkan ayaa looga yabahay, 370,000-ka. Insha Allahu waxaan rajeynaynaa maalmaha soo socda in ayagana suuqyada waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Bakaaro iyo Suuqbacaad aan ka helno.
Ganacsatadan oo ayadana gacan weyn ka geysatay oo aad iyo aad iyo aad ugu qiiro badan ku bixisa, ayadana waxaan rajaynaynaa inaan aad iyo aad ayadana ugu ducey doono, kuna mahadsan yihiin. Annakana wixii waajibaadkeena ah aan aad iyo aad u guda doono. Haddana waxa gacanta noogu jiro waa 630,000 oo dollar, waxa naga dhimanna waa 375,000. Waxaana rajaynaynaa inaan labada suuq wixii ka dhiman inay ka yimaadiin.
Dhankiisa, guddoomiyaha Rugta Ganacsiga Soomaaliya Maxamuud Cabdikariin Gabayare oo qayb ka ahaa madasha deeq aruurinta lagu sameynayay dadka daadadku ay saameeyeen ayaa u tacsiyey ehelada dadkii ku haraqmay daadadkii magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan, waxauna ugu baaqay guud ahaan ganacsatada Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan gurmadka bini'aadanimada ah. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale intaa raaciyey in madasha maanta ay kasoo qayb galeen ilaa 35 kambani oo ku yaboohay lacag dhan 640,000 oo doolarka Maraykanka ah, islamarkaana ay ku jirto gacanta guddiga.
Waxaan rabaa marka inaan taabto waxaa halkan maanta isugu yimid ganacsatadii Soomaaliyeed ee ku nooleyd gobolka Banaadir, khaasatan ganacsatadii waaweyneed qeybaheedii kala duwanaa. Waxa ay ka hadleenna wax kale ma ahayne, xanuunka walaalaheen aan ka tacsiyeynayno ee ka dhacay gobollada fatahaadda iyo dhibaatadu ay ka dhacday biyaha ee xanuunka aragteen ka dhacday inay ka tacsiyaan, la baroor diiqaan, waxna ugu deeqaan ayuu ahaa qorshuhu maanta. Deeqidda ay ku deeqeenna waxay noqotay, markii hore waa ay tashteen ganacsatadu, waxay go'aansadeen inay ilaa 1 milyan oo dollar inay ku deeqaan walaalaheenaas iyo dhibaatada fatahaaddaasi. Targetkaas markaan bilaabayna runtii dadku waxoogaa waa la adkeed, laakiin markii la gudagalay lacagta noo soo xarootay oo yabaha kusoo xarootay waxay gaartay 640,000 oo dollar. 10,000 oo dollara gadaal laga soo yaboohay oo gadaal looga daray. 640,000 oo dollar waxay ku jirtaa gacanta guddiga maanta. Alxamdulilah, Ilaahay ka ajar siiyo inta ku yaboohday. Sida loo bixiyey markaan in yar taabto, shirkadihii yaboohay: Hass Petroleum waxay yaboohday 55,000 oo dollar. Adoon Company waxay yabooheen 20,000 oo dollar. Hormuud Foundation, Hormuud waxay yabooheen 200,000 oo dollar. Safa Group waxay yabooheen 100,000 oo dollar. Safa Group Company waxay yabooheen 100,000 oo dollar. Blue Sky waxay yabooheen 20,000 oo dollar. Alxabiib waxay yabooheen 10,000 oo dollar. Guddiga gaadiidka waxay yabooheen 20,000 oo dollar. SFC waxay yaboohday 20,000 oo dollar. Lineriska oo afar shirkadood ah waxay yabooheen min 20,000 oo dollar, 80,000 oo dollar. Camel Force waxay yabooheen 30,000 oo dollar. Alcarafaat Alcarabiya waxay yaboohday 10,000 oo dollar. Beco waxay yabooheen 40,000 oo dollar. IBS waxay yabooheen 15,000 oo dollar. TJL na waxay yaboohday 10,000 oo dollar. Company magaciisa qariyana waxuu yaboohay 10,000 oo dollar.
Ugu dambeynna madasha yabooha ah ayaa loogu dhawaaqay guddi ka kooban 10 xubnood oo isugu jira culimaaudiin iyo ganacsato, kuwa oo maamuli doona deeqaha gargaarka loogu talagalay. Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.